Jira dadkii madaxyada ee dhulka qabtay, ama barasaab noqda ama madaxweyne noqda ama wasiir noqda, qaar badanoo waxaa jira iska aanan maanta halkan soo joogsan karayno, dee aanan dadka waxgashanin oo musuqmaasuqiya waxsaamaha ku jiraan oo aanan halkaas soo joogsan. Bilase waa kaa maanta isagoo dantiisii ka yimiday iyo halkuu joogay, bal dhulkaagii ha soo aragtid oo nin maanta nadiif loo yahay.
Bilana murtida ka dambaysee badan ee balballaadhina suu joogaa, laakiin mid waa inin sheegayaa: maalinta halkaan ini keeno ee aan u soo baxaan idhaa, maalin walba cashar baynu dhigannaa, maalin walba cashar baynu dhigannaa, laakiin maalin walba nin khabiira ma helo, nin khabiira ma helo. Maalin maalin baan inii helaa. Maanta bilaan inii soo helay Boorama, Burco, Gaalkacyo, Hargeysa, ninkii dhisay baan inii soo helay.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa Bile Rafle Guuleed oo runtii magaciisu gobollada Soomaalida oo dhan laga yaqaano, Soomaalida Geeska Afrika af Soomaaliya ku hadasha meel aan laga oqonin runtii ay yar tahay. Dadnimadiisa iyo waxqabadkiisuna uu magaciisa fidiyey. Waa aad iyo aad ayaan ugu soo dhoweynaynaa platformkan oo innaga lafteenna way nagu sharifay inuu maanta halkan inoogu yimaado. Sharaf weyn bay noo tahay.
Aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta halkan idinku imaado jaamacaddan Camuud oo ah jaamacadaha dalka Soomaaliya ku yaalla. Soomaaliya jaamacado badan bay leedahay Soomaalidu meelay degtaba, laakiin midda ugu magaca dheer ee loogu jecel yahay ee ay ka baxeen dadka maanta madaxda ka ah qaybaha kala duwan ee Soomaalidu ku nooshahay, dadka xukumada haya, waxay ka baxeen halkan bay intooda badan